بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan weli ku guda jirnaa qawaacidu fi nahyi. Qaacidadii saddexaad aynu gudbaynaa. Qaacidadan waa qaacida kooban oo waxay leedahay: annahyu yaktadi alfasaad. Reebid qofka shay laga reebo, reebiddaas waxay keentaa shaygaas inuu faasid uu yahay, wax jir uusan ahayn, oo macnaa shay baatil ah inuu yahay. Shay haddii la sameyno lagu yidhaahdo, waxaa meeshaad ka fahmaysaa shaygaas inuu faasid uu yahay. Haddaad samaysid wax jira ma ahan. Masalan, tusaalahan haddaan soo qaadanay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba, ribadaha cunina. Ilaahi subxana wa tacala saasuu yidhi. Qofkii riba ku dhaqma maxaan leenahay? Beecaas ee ribada ku dhisan beec baatil ah waayo, faasid ah, beec jira ma ahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Salaada ha u dhowaan idinkoo saqraansan. Qof asagoo saqraansan hadduu tukado, salaadiis maxaan leenahay? Baatila, salaad jirta ma ahan, waa salaad faasida baatila ah. Marka maxaan leenahay? Shaygaas oo qofka laga reebay muxuu keenay? Inuu shaygaas baatil uu yahay, wax jira uusan ahayn. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Annahyu yaktadii alfasaad. Nahyigu wuxuu keenay shaygaas fasaad. Masalan, waxaa kaloo tusaale u ah: walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Macnaa qof cudda tirsanayso, cudda ku jirto, oo cuddadii iyadoo ku guda jirto in qofka uu guursado, hadduu go'aansado oona uu guursado, guurkaas guur jira ma ahan ilaa cuddada ay ka dhammaanayso. Guurkaas guur soco Ilaahay buu diiday. Ilaahay walaa taczimuu wuxuu yidhi, ha go'aaminina oo ha go'aansanina in nikaaxi aad gundantaan oo aad xirtaan, aad dabartaan iyadoo qoftii cuddadii ku jira, xataa yabluga alkitaabu ajalah, wixii lagu waajibiyey ilaa waqtigiisa uu ka gaaro. Maxaa lagu waajibiyey? Cuddadii inay tirsato ilaa cuddadii ay ka dhammaanayso sugaa la yidhi. Marka cuddada iyadoo ku jirto haddii guur uu dhaco, guurkaas waa guur baatil ah oo xaaraam ah oona faasid ah. Hada billahi towfiiq, Allah subxaanahu watacaala man aqulu wakiil.